Gudoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga, Filippo Grandi, ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey inay hay-adaha gargaarka u ogolaata inay galaan gobolka Tigrey ee waqooyiga wadankaasi, si gargaarka loo gaadhsiiyo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay dagaaladii gobolkaasi ku dhex maray dowladda iyo xogaga TPLF. Tan iyo bishii Noofembar sanadkii hore, dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed ayaa dagaal kula jirtay xogaga TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahaa. Dad lagu qiyaasay 60,000 ayaa u qaxay dalka deriska la ah ee Suudaan, halkaas oo kuwo kalena la aaminsan yahay inay ku barakaceen gudaha wadankaasi. Inta badan gobolka Tigrey ayaa waxaa ka maqan isgaadhsiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Itoobiya ay ku guul sheegatay dagaalkii ka dhanka ahaa ciidamada gobolka Tigrey. Hase ahaatee, haatan waxaa lasoo sheegayaa kufsi baahsan oo ka dhacaya gobolkaasi. Qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkaasi waxa ay soo sheegayaan in ay xadgudubyo galmo ay ka dhaceen gudaha dalkaasi iyo dad baahan oo loo adeegsaday siyaabo khaldan. Ciidamada dowladda Eritrea, oo ah dal maamul adag uu ka jiro kuna yaala waqooyiga dalkaasi, ayaa lagu eedeeyey inay la safteen dowladda Itoobiya, ayna gobolkaasi ka geysteen dembiyo, gaar ahaana muwaadiniinta kasoo jeeda isla dalka Eritrea, kuwaasi oo waqooyiga Itoobiya ku noolaa ka hor inta aanay bilaabin dagaalada. Madaxa hay-adda UNHCR ee qaxoontiga, Filippo Grandi, oo booqday xero qaxoontiyaha oo ku taala waqooyiga dalka Itoobiya, waxa uu sheegay inkastoo ay jiraan xaalad amni darro, haddana in loo baahan yahay inay dowladdu gargaarka u fasaxdo gobolka. Qaramada Midoobay waxa ay ka shaqaynaysaa Yeman iyo waqooyiga Syria, waxaana jira hanaan dhisan oo aynu uga diyaargarownay inaynu wadahadal kula furno dowladda, taasoo durbaba ay bilowmeen, islamarkaana aynu kala hadlayno dowladda si ay uga shaqayso goobaha dagaaladu ay ka jiraan, ayuu yidhi Filippo Grandi. Sida oo kale, hay-adda qaxoontiga caawise ee dalka Norway, NRC, ayaa sheegtay in dad aada u koobani ay saameeyeen dagaalada loo gargaaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo hore ugu guulaystay bilada nabadda ee Nobel sanadkii 2019, ayaa haatan caalamka kala kulmaya cadaadis iyo gargaar la gaadhsiinayo dadka baahan. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.